Subax wanaagsan, daawadayaal. Waa wararkii Xul iyo Xaqiiqo ee aad kala socoteen Alon Media TV. Saaka waxaanu isdul taagaynaa, haddii Alla idmo, ergada qarsoodiga ah ee Maraykanku u dirsaday Ruushka, qodobada ay ka rajeynayeen in ay Ruushka kala hadlaan, iyo xulafadooda Yurub oo ku gacan seedhay, si kuluna uga hadlay arrintan. Taariikhdu waa 4-tii Nofembar 2022, saacaddu waa 7-dii subaxnimo. Daawadayaal, mar kale shaaha soo qaata oo soo dhowaada. Wargeyska Politico oo ka soo baxa dalka Maraykanka, inta badanna falanqeeya arrimaha siyaasadda, ayaa warbixin uu qoray wuxuu ku sheegay inay jiraan xubno ka tirsan Kongareska Maraykanka kana socda xafiiska xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken oo ergo qarsoodiya ugu tegay Kremlinka, oo ah qasriga looga arrimiyo dowladda Ruushka. Warbixintan ayaa lagu sheegay in Maraykanka uu rajeynayo in uu kala hadlo Ruushka dhowr qodob oo ay ka kow yihiin Maraykanka oo u baahday in kor loo qaado dhoofinta birta ee Ruushku u dhoofiyo dalkaas Maraykanka, in Moscow ay dhexdhexaadiso Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi oo arrimahan ayaamahan dambe arrinkooda uu aada u xun yahay, iyo weliba inay isku dayaan inay xal u helaan colaadda Ukraine. Dhacdadan ka hor waxaa jirtay in dhowr goor Midowga Yurub iyo xulafada kale Maraykankuba ay ku eedeeyeen Washington inay u dustusto Moscow iyaga oo aan waxba laga ogeysiin. Dhoofinta birta Ruushka ee Maraykanka la geeyo ayaa ahayd qodob hore ay uga hadleen Midowga Yurub. Waxay sheegeen in Maraykanku uu ka saaray arrimaha la cunaqabateeyey birta uu isagu u baahan yahay, markaasna cunaqabateynta laga ilaaliyey in ay saamayso Maraykanka. Iyaday sidaa tahay, mar walba marka ay dhowr jeer ay soo baxday arrimahani, Maraykanku uu iska fogeynayay. Warbixintan ayaa waxay sheegtay in ergeydani ay laba qeybood kala ahaayeen. Qeybta hore oo ku kulmaya, bay dhaheen, 13-ka bisha Novembar dalka Slovakia, iyo qeybta labaad oo rajeynaya inay ku wada kulmaan kulanka G20 ama 20-ka dale ee qaniga isu yaqaana, ilaah baa qani ah, oo kulankoodu dhacayo bishan 15-keeda. Qodobada lagu sheegay warbixintan ee uu Maraykanku rajeynayay inay kala hadlaan ayaa daabacaaddan lagu sheegay in Ruushku uu ka aqbalay in la furo wadahadalladan. Waxaa isweydiin leh sababta uu Maraykanku keligii ula hadlayo Ruushka isagoo aan ogeysiin NATO, Midowga Yurub iyo xulufadiisa kaleba. Maraykanka oo arrintan aan ka hadal ayay u eg tahay mid runtii wejigabax iyo fashilaad ku ah in uu saaxiibadiis ka sirqarsado. Kulanka 15-ka dhici doona ee dalka Indonesia lagu qabanayo, martiqaadka 20-ka dal ee G20 ama ururka G20, ayaa loo wadaa in uu noqon doono kulankii ugu horreeyey ee Madaxweyne Putin iyo madaxweynaha Maraykanku ay ku kulmi doonaan. Markaas ergadani ta koowaad waxay u noqon kartaabaa la odhan karaa gogol xaadh ama bilow in ay sii weji furaan kulankaas, markaasna si hadhow tuule labada madaxweyne iyo kaalkaaliyaashoodu ay u helaan meel laga sii ambaqaado amaba meel ay arrinkan ka bilaabaan, ay ka gacangeliyaan. Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay maalmihiina soo dhaafay gantaaladii ugu fara badnaa abidkeed ay tijaabiyaan ayaa in badan lagu tuhmaa technolojiga ay ku farsameeyaan hubabkooda casriga ah inay gacanqabad ka helaan Moscow, waana qodobka keenaya in Ruushka la weydiiyo in uu dhexdhexaadiyo labada. Dhexdhexaadinta laftigeeda ayaa ah in labada dhinac laysu soo jiido, Maraykanka iyo Ruushka, oo ay arrin ka wada shaqeeyaan. Hadday doonaan qodobka ay kusoo guulaystaan, ay soo xaliyaan, markaana kalsoonidooda ay isku qabaan labada dhinac ay sii korodho, markaana taasi ay ku rito, qodobkaasi uu ku rido meel ay qodobada kale ka geli karaan. Haddii xitaa labadan laysu soo dhoweeyo oo Ruushka iyo Maraykanku ay ku guulaystaan in ay wada hadaladani ay midho dhalaan, waxaan marnaba meesha ka baxaynin argagaxa reer Yurub uu ka qabo qaabka uu Maraykanku u dhaqmayo.